Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka daahfurtay mashiinka lagu baadho dadka looga shakiyo xanuunka COVID-19 ee PCR-ka. Mashiinkan oo ay ku deeqday shirkadda Dahabshiil Group ayna hirgeliyeen guddi hoosaadka xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Daahfurka mashiinkan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo guddida kahortagga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Cabdi Suudi Ibraahim, iyo mas-uuliyiinta guddida kahortagga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer, iyagoo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay keenista mashiinkan.
Runtii dadweynaha reer Burco iyo gobollada barigaba maanta waxay u tahay maalin weyn, maadaama maanta halkan lagu daafurayo mijiinkii shaybaadhka lagu baadhay xanuunkan Covidka ee adduunka ka jira. Runtii mijiinkan wuxuu u shaqayn doonaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo dadweynaha gobollada bariga Somaliland oo dhan. Ma aha mijiinkanu mid lagu baadhayo xanuunkan oo keliya, oo xanuunkan markuu dhammaado isagana hawshiisa dhammaanayso. Waa mishiin waxtar u leh xanuunno fara badan oo aan hore lagu baadhi jirin dalka Somaliland ama ku yaraaba qaaraddan aynu joogno Afrika. Wax badan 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 buu nagu soo kordhinayaa haddaanu nahay annagu maamulkii caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Cid allaala ciddii ka qayb gashay waxaan ka xusayaa oo aan u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo guddida COVID-19-ka heer qaran oo runtii priority siiyey gobolka inay kuwa ugu soo horreeya ay noqdaan, maadaama magaaladani tahay magaalada labaad ee waddanka ugu dadka badan.
Naqaya maanta inaynu isugu nimaadno furitaanka mishiinkan PCR-ka oo ahaa maalin maalmaha ka mid a riyo lagu riyoonayo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, agaasimaha guud ee caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, iyagoo ka warramay waxtarka mashiinkan u leeyahay gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Somaliland.
Waxaan farxad noo ah guud ahaan gobollada bari iyo gaar ahaan gobolka Togdheer maanta mashiinkii aan baahida weyn u qabnay ee xanuunka aafeeyey waddanka iyo adduunka runtii layskaga baarayey. Alxamdulilaahi baanu leenahay. Cid kastaoo ka qayb qaadatayna, anuu aan magacooda soo koobi karayn, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa maalin weyn oo aynu halkan u joogno in aynu daah furno mishiinkii labaad ee casriga ee laga furo geyiga Somaliland, mishiinkaas oo ah mishiin lagu ogaanayo xaaladaha xanuunka COVID-19. Mishiinkani waxa uu wax weyn ka tari doonaa xaaladaha xanuunkan iminka adduunyada aafeeyey ee COVID-19-ka sidii loo ogaan lahaa. Marka uu xanuunkani naga tagana, mustaqbalka weyn wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa tayada shaybaadh ee gobolka.
Shirkadda Dahabshiil oo inoo soo iibisay mishiinkan aynu maanta aynu daafurkiisii u joogno ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo wasaaradda caafimaadku ay noo sheegtay inay 8 mishiin oo kale ay qaarna yaalaan, qaarna soo socdaan, oo 14-ka gobol 8 ka mid a sidaa lagu geyn doono, kuwa kalena lixda kalena iyagana ay dawladdu u dalbayso.
Waa Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.